Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso oo maanta shir jira ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka warbixiyeen banaanbaxyo ka dhacay magaaladaasi iyo weliba qalalaase ka taagan qaabka maamulka dekeda magaalada Boosaaso oo qaar ka mid a dadka ku nool magaaladaasi ay si weyn uga soo horjeesteen. Xasan Haykal ayaa warkaa inoo sii faahfaahinaya.
Tan iyo markii lagu wareejiyey dekadda Boosaaso shirkadda P&O Port, waxaa soo baxaya walaacyo ay qabaan ganacsatada Boosaaso wax kala soo degta dekadda Boosaaso, kuwaasoo sheegay in lagu soo kordhiyay canshuur. Waxaa sidoo kale shalay ilaa i maanta Boosaaso ka socday banaanbaxyo looga soo horjeedo wareejinta dekadda Boosaaso, kuwaasoo ay dhigayeen dumarka ka shaqaysta alaabaha bagaashka ee magaalada Boosaaso. Haddaba maamulka gobolka Bari iyo kan degmada ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta gobolka waxay ku sheegeen in banaanbaxyadaasi ay ahaayeen kuwo sharci aan ahayn, waxaana maamulka gobolka iyo kan degmada ay sheegeen inay soo abaabuleen shakhsiyaad ay garanayaan, waxaana ay sheegeen in tallaabo ay ka qaadi doonaan kuwaasoo ay ku eedeeyeen in ay dana gaar ay ka leeyihiin arrinta dekadda iyo weliba khalkhalgelinta amniga gobolka. Haddaba duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waciis Dhado oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Hadda waxaa la kiciyey dumarkii bagaashlayda ahaa, dumarkaa bagaashlayda ah iyo ciddii bagaash ka shaqaysa. Waxaan u ballan qaadayaa inaan wax lagu kordhiyey aysan jirin. Hadday dhacdo in wax lagu kordhiyana, waxay tahay waxaan la dareemi karin. Runtii tusaale haddaan soo qaado, muxuu ahayde, kartoon baasta oo 1000 shilin la saaray, dee waxay la tahay qofka muwaadinka ee reer Puntland ah ee muxuu ahayde horumar rabaa inuusan 1000 shilin kartoon baasta oo la saaray inuusan cilaaqi ka keenin. Waxa weeye 1000 shilin oo Soomaaliya kartoon baasta oo la saaray waa waxa weeye waa la bahalkeyn karaa. Halka tan oo baastadaay waa 100, muxuu ahayde, 100 kartoon. Marka $4 100 kartoon la saaro, kartoonkii 1000 shilin oo baa kusoo aadaya. Marka waa decimal number, waa number aada u yar. Marka hal muxuu ahayde 1000 shilin oo kartoon saaran waxaana qaba consumerka, qofka muxuu ahayde wax iibinaya baa qaba. Tan waa tusaale exactly, waa waxaa iyo wax lamida waxa meesha yaalla. Taa haddaan dhaafo, waxa weeye magaaladan waa magaalo jilicsan, waa magaalada dhaqaalaha Puntland uu yaallo, waa magaalada dhaqaalaha Soomaaliyeed uu yaallo. Waxay u baahan tahay in la dhowro.
Waxaan rabaa warka beenta ah oo dadka shacabka ah oo maatada ah oo dumarka iyo carruurta leh la gaarsiiyey, waa naqaanaa cidda gaarsiisay, waa garanaynaa cidda ka faa'iidaysatay, waa la ogyahay. Waxaan u sheegaynaa magaalada Boosaaso waa magaalo culays badan saaran yahay, mid nabadgelyo iyo culaysyo kaleeto. Waa magaalo population badan ku nool yahay, hanti badan litaal, dad badan oo siyaabo badan uga faa'iidaysanaya baa jira, hadday ahaan lahayd ururada argagixisada iyo hadday ahaan lahayd tuugada iyo dadka kale oo siyaabaha kale uga faa'iidaysanaya. Waxaan leenahay waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya dhibaatada ka timaada shakhsiyaadka la garanayo oo aanu qof qof magacooda ugu naqaan oo ka dambeeya abaabulkan in carruurta iyo dumarka lasoo kiciyo. Waxaan leenahay meel kasta ay joogaan iyagaa lala xisaabtami doonaa. Ma lala xisaabtamayo maatada, ma lala xisaabtamayo tuuga wax dhaca, ma lala xisaabtamayo ninka argagixisada oo qaraxa geysta ama masiibada geysta. Waxaa lagula xisaabtamayaa shakhsiyaadka dabada ka soo riixaya, aan ganacsatada ahayn, aan magaca maxay tahay wanaagsan ku lahayn bulshada, aan ognahay magacyadooda inay bulshada magac xun ka dhaxleen waqtigii soo joogeen. Taas baan u sheegaynaa. Waxaan u sheegayaa haweenka, dhallinyarada, berri insha Allahu tacaala xaafadaha 17-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso waxaan ku qaabili doonaa xarunta dowladda hoose, gobol iyo degmo iyo dowladda inteeda kaleba. Waxaan u sharaxi doonaa sida waxu jiraan. Waxaan leenahay go'aanka dowladda yaan laga hordhicin.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa socda kulamo kala duwan oo u dhexeeya ganacsatada iyo sidoo kale maamulka dekadda Boosaaso, taasoo ku aadan sidii layskula meel dhigi lahaa canshuurta ay sheegeen ganacsatada in maamulka dekadda uu kusoo kordhiyey.